Tarxad soo dhawo gacli. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina. Soo dhawaada akhyaarta. Mukhtaar Xad soo dhawow, Faaduma Xareed, Big Sahra Yaasiin, Xamdi Hilowle, Samsam Cabdi, soo dhawaada akhyaarta kulligiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa kala socotaa waddankaaga oo la iibinaya kheyraadkiisa, dadkiisa horaa loo iibiyey, horaa maaragtay raggii usoo halgamay xabashada looga iibiyey, horaa Itoobiyaan lagugu daray, riyadii Geeska Afrika horaa ma lagaaga gaday, waa shaqayn weysay. Hadda waxay maraysaa kheyraadkaagii dhaxal awoowey in si bareer ah loo iibsado. Baarlamaankuna wuxuu isku noqday baarlamaan u badan qurba joog oo maaragtay Soma Oil iyo ninkii Raashiyaanka ahaa oo milyaneerka ahaa barnaamijkooda wata iyo ninkii caddaanka ahaa oo Soma Oil ka tirsanaa isqabasiiskiisii waa kana. Marka waxay maraysaa marka in shir uu ka dhici doono, sida ay noo sheegeen intelligencega Soomaaliya rag u shaqeeya oo aan magacooda inta ka sheegaynin oo barnaamijka isku dubrida maanta. Muhiim maaha magacooda in la sheego, arrimo safety darteed ah ayaan warbixin idinkaga haynaa meelahay marayaan iyo waxay marayaan. Taswiirtoodana waa idiin soo geliyey ayagoo meesha ku sawiran iyo maaragtay nin walba shaqadiisa waxay tahay. Dalkan uma baahna xilligan in kheyraadkiisa la taataabto adoon xuduudka ku xirnayn, adoon Soomaali ka wada talinin, adigoon beexaana tegi karin. Aadaa horta u mahadsantihiin waqtigiina ay idin soo horteen, mar walba aad noo imaataan. Inta walaalayaal Yaaska Xaaji oo ku salaam walaalkay. Halkaan marka waxaan kusoo gudbinaa xogag aan ku xirannahay niman intelligence ah oo waddankan usoo shaqeeyey, lagana soo ceyrsaday. Fahad Yaasin oo kasoo ceyrsaday in yidhaahdo maaragtay Cabdullaahi Kulane oo Minneapolis iska deganaa oo mariixaanimo ku joogo, jagooyin badan isku haya, isku haya xokeynta, isku haya maaragtay taliyaha guud dhanba ahba NISA ah, qof kale la magacaabi la'yahay, isku xirka iyo shaqo kasto ninka mariixaanka meesha jooga una adeegsado dad masaakiin ah oo maaragtay ku yiraahdo haddaan rabto in lagu dallacsiiyo shaqadaada cab waa ku salaam Cabaas. Dekada Soomaaliya ku dili gaaray laba sargaal oo maaragtay intelligencega u shaqeeya, xooraamiya wax walba. Taasay maraysaa marka waa ninka gacanta midig oo Farmaajo ah waaye. Waxaa la yihahdaa maaragtay Cabdullaahi Kulna la yihahdaa. Haddana waxaa u xirxiran saraakiil NISA ah iyo saraakiil caadi ah Koonfur Galbeed jira u dhashay oo xirxiran, Baydhaba laga soo wada xirxiran. Marka waddankii wuxuu noqday lama hadli karo, ciddii hadashana waa dilaynaa, qofkii loo adeegsanaya loo marayna qof oo aan aqoon badan lahayn waa ka qaado. Laakiin Xamdi gabarleedaa loo adeegsaday ninkaa. Marka waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Kulana Jiis, waa Mariixaan, waa fahanta Soomaan, waa nin Minneapolis joogay, waa fahanta xisbu islaam ku jiray, waa dadka shabaabka gala, xisbu islaam gala si loo dhibaateeyo looga carsado beelahan gaarka ah. Asagoo ku gambanaya diin ayuu nagu soo galay. Xisbu islaam uu ahaan jiray, Minneapolis uu degan yahay, Minneapolis jooga waa yaqaanaa, waa caan. Cabdullaahi Jiisa la yihahdaa. Awowgiisa iyo adeerkiisa midna intelligence ma noqonin. Cuqdada aad dishay dagaaladii sokeeye iyo maaragtay iyo wuxuu ku dhaawacay meesha Araara la leeyahay. Xumaan ka buuxda oo jaallahawiye ah iyo cuqdi ayaa loo soo xushay sida Farmaajo xanuunsiyo oo kaleeto. Marka beeshaana waa beel weyn Daarood, rag waa isdilaa waan heshiiyaa, laakiin inta xanuunsan in la keeno ninkan waxaa u xayiran intelligencega Soomaaliya u xayiran oo uu ka yahay wax walba asaa ka ah, wax walba asaa ka ah. Xataa Fahad Yaasin asaa shaquu kuu dirayaa, saraakiisha shaquu u dirayaa, shaqa markuu u diro wuxuu u salaab garanaya in la dilo. Hadda labadan sargaal muhiim ah magacoodan aan sheega, dekada Soomaaliya loo adeegsada loo maray, ayadaa dili gaartay oo naag Hawiya oo sacda oo maarata reer Jalafa oo dekada joogta dalacsiinteeda waa. Marka this is my territory ay taagantahay dekadii Soomaaliya. Maantana waxaa jooga Dhulbahanta dadka baada sida lii sheegaya dhaqaalaha ka qaata. Marka aan canaananayo ha u arkin inaan idin nacbahay. Muhiim maaha inaad soo gashid meeshaan, inaad soo gelin. Waxaan la hadlaya waa dadka Xamar jooga, nin qurba jooga gafuurka tuuraya aniga oo xil raadinaya shaqo ku maliya. Ani xil ma rabo, xildhibaan ma rabo, xil ma rabo, waxba ma rabo. Waxaan u adeegaa dadka magaalada Muqdisho jooga, dhibka lagu hayo, dulanka lagu hayo. Warkan wuxuu iga yimaadaa ila xogaala oo waxay ka hadlaayaan oo se igu soo laabanayn ilaas xogaalka. Marka waxay nala wadaagaan aan miiska soo saaraa. Ha soo gelin, ha imaanin, laakiin waa kuu sheegayaa walaalka adaa lagu marayaa, adiga house nigger ah. Marka house niggerka markaan farta ku fiiqno, hadday ku dhabayso qolkaan ha soo gelin, ha isku day inaa qolkaan soo gasho. Qofka house niggerka jaallahawiya waa sheegaynaa si qaladka u saxmo noocood ilaahu aabay dhal noocood aan dhahay gulwadu waay.
Marka muhiim maahan inaa iisoo gasho, inaa iisoo bixiso. I don't give a damn. Waxa miiska saaranaan rabaa inaan ka hadlo. Xogtaana waxay ka imaataa dadka intelligence ah oo maaragtay waddankan ka naxaayo, ayna ka soo carareen dhibaato ay u geysteen dad walaalahooda, ayagoo waddanka wax u qabanayo, naftooda iyo maalkooda inta ka tegi u qidimaanaya dadkooda Soomaaliya. Markaas cunug reer baadiye oo Mariixaana oo maaragtay hooyadiis la degana, xataa aan awoodi karin inuu keligiis meel dogo, oo Minneapolis janjaan ku ahaa la keenaya meesha. Mariixaannimo awal ixtisaam iyo waxaasuu ku jiray, diinuu kugu gaadaya. Hadda waa kanaa Zakariya oo reer baadiye ah, diin kugu soo gaadaa, kuu joogo, intelligence kaaga shaqaynaya. Abkiisa awgiis midna ma noqon. Rag waa isdilaa waana heshiiyaa. Waxaan arkaya wiil kala saaraayo la yidhaha maaragtay Mariixaan iyo kala saaraayo Farmaajo. Hadday xumaatana wixii xumaaday Kheyra raba inuu u saarayo, Farmaajo ka raba. Kheyra waddankan ma adaa madaxweyne ka, adaa Farmaajo madaxweyne ka, adaa lagu doortay. Kheyra cid doorata male. Kheyra waa selective, beri bixi karaa. Kuwa marka ku beesha ah Kheyre oo isku arka waddankan inay ayagu leeyihiin, dadka jaa'ifeenaya kursiga ay ku matalaan inay ku matalaan qurux badan siday ugu matalaan reer Puntland. Markii la kabeynaya Xasan Sheikh, reer Puntland way ka rabeen Cumar Cabdi, way ka rabeen. Adinka marka ku beesha ah oo aan kursiga nagu matashaan oo dadka madaxda caynayo, waxaa ku qurux badan nooc kastoo aad tahayba inaad ogaato kursigan in 4 5 wax lagu qaybsaday oo adiga aad nagu matasho. Shaqadaadina aad ka soo bixi weysaan dad aflagaadeyso shaqada kugu wareejiyey, Farmaajo kugu wareejiyey oo uga tegay. Ma ahan, ma ahan. Waa ka qaada amin muswila bay waa taagana lajab, ma ahan. Fiiri marka Bezania laga waxaa lagu keenay nin ah xokeen waaye, asaa maaragtay ku-xigeen ah, asaa haysta meeshii madaxweyne, isku beel yihiin, isku xaafad yihiin, qabiil cadow ka buuxaa, araaruu ku dhaawacmay, xisbi islaamuu kugu soo galay, shabaabuu kugu soo galay, magaalada Muqdisho kugu qarxinaya, adoo ku dhibaatoonaya, wadaniyadda iyo diinta adaa lagugu dilaa. Xogaha aan hayno iyo sida wax aan u helayno kuma raadino lacag, kuma raadino YouTube lacag kagama raadino. Waxaan ugu shaqaynaa jiilka hadda soo koraayo magaalada Muqdisho jooga oo aan ogeyn wixii kacaanka hore uu ahaa in dib loogu celiyo dhibaatadii kacaanka kale tilisa ka hadlayna. Markii qofka uu ka hadlo marka oo madaxdu ay ka hadasho, inaa inta aflagaadeyso adoo kursiga ku matala, laba dhanna kaga matala, Shabaabna kaga matala, dowladdana kaga matala, waxna aanan ka arkaynin oo weli waddankaan nin u dhaartay, inaas inta meel soo fadhiisto madaxda caaysa maaha. Waxaan idiin ballan qaadaya, idin tusayaa Shariif Sheekh Axmed oo ay ammaanayeen Waddani, way dhahayeen inay hadda berri caayaan. Haddii caay waayaan ka dhagadhaga igeli. Shariif waxaa waaye warkiisu caddaystay, waddankan wuu soo dhisay, meeluu wax soo gaarsiiyey, Shabaabuu ka xoreeyey, maamulkii uu ka tegay oo sharafta loogu tegay waa laga sii qabtay, waa la sii waday. Meeshii uu gaarsiiyey 1 kilomitr ka soo bilaabay ayaa maanta dib u noqotay, gadaal u noqotay. Saar salaam baa macaan, saar salaam. Marka haddaa xaafadaada adiga wax laga sheegaya diidayso, adigoo ama sacada ama oofay ah, adeer macalkaana ku fadhiya. Adoon give a damn inaad soo gasho dinos waa taagana walaalkay inaad soo gelin. Laakiin aniga kuwesta waxaan dagaal kula jiraa cunugan reer baadiyaha araara ku dhaawacmay, marna xisbi Islaam igu soo galaya, marna Shabaab igu soo galaya. Cunug kaloo reer baadiyaha sakri Shabaab ah oo aniga saraakiisheeda wax baratay oo NISA ah oo xuuraaminaysay Shabaab oo waddankan furnaanada la gashanaysay ka soo oriyey waddanka, u maray gabar walaashay oo masaakiina oo kor iyo baadiye ka timid oo waxba aan ogeyn la dili rabay. Ninkii ka shaqaynaya ninkan waa marka big fishkaan u socdaa. Marka adiga marka macno ma ii samaynayso inaad soo gasho, inaad soo I don't give a damn. I don't give a damn. Marka dadka magaalada Muqdisho joogaan waxaan barayaa ninkan Cabdullaahi Jiis la leeyahay Minneapolis hooyadiisu la deganaa, aqoon ma laha whatsoever, Mariixaannimuu ku yimid, naceeb wuxuu qabaa, waa isdilaa waana heshiiyaa. Ninkan marka xaq ma ahan in la magacaabo waa taliyaha NISA, inuu asagu meesha madax ka noqdo, iska fadhiyo, shiiqul kulli uu noqdo, dadkana dadka uu ku diro. Wax shaqaynaysa maaha, wax shaqaynaysa aqlina maaha, nidaam dowlina maaha. Marka ninka marka kursiga ugu matala aniga oo walaalkay ah, muhiimaha magacaaga soo kahor inaan sheego inaan madax wax soo qabatay aad dhibaatayso. Waxaan kaa sugaya adoo Sheekh Shariif caynaya. Marka Xasan Qarandumis waa meel soo fadhiisatay, adoo shaqadaada ka soo bixi waayey, lagu cayn waayo wasaaradda aad tahay, waa is og tahay ninka aad tahay. Marka waxaan jecelnahay marka inaad ogaato waxa meesha ka jira iyo waxa socda. Waxaan kaa rabnaa ninkaa Mariixaanka ah oo shiiqul kulli ah hal maalin kama hadashid dhibaatada dadkaaga lagu hayo, hal maalin kama hadashid. Waxaa ku qanacsan tahay kursi selected ah oo beri lagaa eri karo, beriyaa lagu ceyrin karaa, ninkaa la keeni karaa. Haddaba marka khatarta waddankan kusoo socoto, shir baa wuxuu ka dhacayaa 24-ta January London oo lagu iibinayo khayraadkii Soomaaliya. Waxaa shirkaas ka qaybgeli doono oo maaragtay madaxda matali doonto, waxaa la yihahdaa magacooda ninka la yihahda agaasimaha guud ee batroolka, waxaa la yihahdaa Maxamed Xuseen Maxamed aa la yihahdaa. Agaasimaha waaxda batroolka iyo shaqaalaha asaga waxaa la yihahdaa Cabdi Salaad. Intaan ka helaynaa maxaa wareerkeena magacyadooda iyo xaafadooda intaan ka helaynaa. Wallahi billahi dhiga igu kara, wallahi waal yar wataa.
Qof oo Farmaajo u adeegayo house negra in loo daayo rabaa oo laynaya dadka aqliga leh, maaragtay Ilaahay wax baray, waddankan usoo halgamay, Shabaab ka saaray, ka xoreeyey, daba taagan, xowraaminaya. Waxay maraysaa hadda nin Kenyaana diinta fidiya inuu joogo magaalada Muqdisho, saaka uu joogo, oo wixii xoraamin lahaa oo soo qaban lahaa aysan jirin. Waxaan ognahay hadda aan ku fadhinaa wadaadkan iscafis dhahaya, laba nin oo Finland ka timid oo mid Soomaaliya gaalaysiiyey inay diinta Kirishtaanka safaarad Finland ka yimid ay ku fangareeyaan, wadaadkana ayagu ay keeneen, wadaadkuna uusan waxba ka ogeyn oo iscafi leeyahay oo habka baadiriinta u shaqeynayo magaalada Muqdisho. Marka haddii NISA laga baabi'iyo, waxay noqonaysaa magaalo Kirishtaan, magaalo kaniis. Ilmo yaraa lagu fuulaa everyday, saraakiil kamida meesha joogta ciyaalka fuusha, gabdhaha yararkaa la farxumeeyaa, waa la dhibaateeyaa, dadku ma soco karaan, ma shaqaysan karaan magaalada. Markaasuu halkaa inta soo fariisto asagoo kursi dadku matalo xishoonaynin oona qofna u caynaynin ayuu rabaa marka inuu dadkeena jaafiyo wax soo qabtay. Waxaan kaa suganaa shariifka adigoo caynaya, marka shariifka adigoo caynaya nimankaanaan soo qabsanayaa jufada Soomaali ay ka yihiin iyo waxa ay yihiin halkaana ay igu qoran tahay. Ma jecli, wallahi been ma idiin sheegaya, ma jecli inaan qof ku xadgudbo, ma jecli. Warkan wuxuu nagu yimaada intelligence Soomaali nagu yimaada, rag ah oo shaqo ku jiro, seexanin, waddankan waardiyeeya, laguna dili gaara, lafood lagu dili gaara, iyadoo loo maraayo qof dhoora ah oo baadiye ka yimid oo aan weligiis alihiis qubaysanin, qubays magaalada Muqdisho ugu horreysay. Haddaa idiin sheeganaa runta, reer baadiyaala tihiin kulligiin, waxa ogtihiin ma lahan. Qubays iyo guryo aan leedihiin iyo baabuur aad wadataan magaalada Muqdisho aad ku horreysay. Markaasa intii in laga qaada dooni maysid, waxaa lagugu shaqaynayaa oo lagugu dirayaa ninka wax bartay, mutacalimka. War haddaa adiga Shabaabna ay disho, adna aad disho, yaa waddankan u maqan? Ma kugu dayn karnaa marka adigoo dhowra ah inaa maarata dadkan alleys wax bartay nooca doona waa soo efa? Ma kugu dayn karno. Adiga ku faraxsan marka in la sii daayo, ha soo gelin qolkan. Qolkan runtaa laga buufiyaa, xaqaa laga adimaa, qof looguma exdo. Waxaa jira whatsoever laga sheegaa. Ninka wuxuu gar ku leeyahayna waa la siiyaa, wuxuu gar ku leeyahayna lama sheego. Diina soo ku salaam. Laakiin adigoo weel yar wata oo maaragtay xaafadar ku kooban, ha soo gelin meeshaan, ha soo gelin. Reer baadiyaa tahay, Dinosi anigaa joogna, annagaa rangaranayna, waxba magaal ku dhalanay. Ka kaleeto xaafadda kale reer magaalkana u yeerina, laakiin reer baadiya anagoo kaa soo qaxnay, qurbanna mid awlina daba taagan tahay. You have to wanna control us? Are you fucking out of your mind? Meeqa sanaa curubo gelayna, meeqa sanaa tiyaatar gelayna, meeqa sanaa kacaanka abisaad aan lahayn oo maaragtay aan shiid ku aano, marka dambe aan waddanka nacno kasoo fakarayn? You tell me marka hadda inuu Farmaajo ugu celiyo shiidkii, keligiis uu qadeeyo, baabuur bolisiya militaar ay waardiyeyso, Land Cruiser uu qaato, waryaa adiga maaragtay ninka ii haay, ii xir iyo ka baro, ka qaad iyo dib u jeesi inaan ku laabto. No, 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 no. I'm not gonna go back that road. Waa kuu sheegayaa, haddaada ku faraxsanayn guulwadahaaga in laga sheekeeyo, don't fucking try me, don't come here. Ha imaana meeshaan. Guulwadahayga aniga midaan qabaa oo u naageeya, kabaha u qaada, waa sheegaya, halkaana ka buufinaya. Keegan sheegaya, kaaga in la dhaafa rabtaa. Are you fucking out of your mind? Are you fucking kidding me? Get the fuck out of here with that. Get the fuck out of here with that. Waa ku salaama Maxamed Diinos yaa. Marka nimankan niman ku shaqaysta qabyaaladda, xanuun ku shaqaysta. Sheeko iga sheekeeyey Maxamed Diinos, nin Mareexaan oo ciyaalka xaafadda yimid, Shabaab uu galay, laamaan siiyu dhaa, wallahi ma dhabay uu ku jiraa, wallahi laamaan siiyu dhaa. Gurigaa laga haystay, gurigii waa loo diiday in la siiyo. Shabaab waxaan u galo dhaa gurigeyga inaan ku soo ceshto. Ilaa wadaa bay sheegay, hadda waa ku jiraa Maxamed Dinos. Maxamed Dinos, confirm ka dhig warka haddaan bay sheegaya. Diinta adaa lagugu gaadaa, wadaniinta adaa lagugu gaadaa, adaa walaalkaa dila. Muqdisho 3 milyan tihiin, markaasaa banaanbixi laadin $1 maalinta iska qaadaan. Fikirkan ciilo waa keenay, $1 maalinta iska qaada, wadda idin dhistaa, ceela idin dhistaa, ama ka ku soo kartaan, magaalada ku xiran kartaa. Bal waa kaas saakaad $1 iska qaada. 3 million people aa tihiin, $1 inta iska qaadaan, gacan ammaan u dhiiba. $1 bas, each $1. Maaha $100, maaha $50, maaha 50,000, maaha $1 calaa qof. Magaalada Muqdisho inta iska qaadaan, magaalo u dhiiba, ka magacaaba duqa magac isaga haydin ahaa duqa magaalada, ha dhisa magaalada, ammaankeeda ha sugo. $1 iska qaada, ciidamadiina ku biisha. Waa $3 million waay. Bakaaraa fadhisaa, Abudabaya daawo dhacda ka keenaysaa, shaambo dhacdaa ka keenaysaa, businesskaaga ma sii shaqaynayo, kacaankaa ku dardarayo. Laakiin maanta way fashilmeen. Inay fashilmeen idiin caddaynayna. Marka waxaan ka bilaabaynaa kheyraadka annaga aan leenahay oo dhaxal awoowe, beec ma ahan. No matter what, hadduu aabbahay ku dhalay, hadduu eedada ku dhashay, waddan shidaalkiisa waxaa la soo saari karaa marka xuduudda ku xiran yahay, waddanka dhan uu xalaal yahay, dadka ay wada la wada hayo, ciidamada ay shaqaynayaan. Laakiin NISA intaa burburisay, ciidamada sirdoorka, ciidamada aa kala dirtay, ciidamada beel ku sheegtay, kuwa hadda aa wadaan migagada, kuwa wad markaa kuwa jooga hore u jooga 40,000 ah waa kala dirtay. Waxaa tiri ciidamo beelad waay. Kuwa hadda aa keentay marka makaa yeela adina kuwa ii shaqeeya? Marka wax la yeeli kara ma la yeeli kara maaha. Kuwa kugu shaqeynaya marka baadiye ka yimid, amna aniga maahay, Maxamed Dinosna maaha, maaha Maxamed Dinosna maaha. Waan naqaanaa waxqabadkii kacaanka iyo dhibaatadiisa, waan naqaanaa intaba, faa'iidadiisa, khasaaradiisa waan naqaanaa. One man show kuma laaban karno. Waddanku waa federaal. Aniga Jawiilaan ku laabanaya iyo Hiiraan, adigana ku laabo Garbaharey, ku laabo Ama waxaa ku laabataa meesha leeyahay Caabuda ku laabo. Laakiin ma ahan 3 million people meelay degan yihiin inaa cashuur ka qaadato maalin kasta maaha, oo aada hal wada iyo facility aad ugu samayn ma aha. Marka guulwadaha kuu shaqeeyo inuu badbaado, haddii guulwadaha kuu shaqeeyo calajeeb ku jiro, kuu shaqeeyo, Geedi kuu shaqeeyo, aan dayno, macno ma samaynayso. Marka inaa marka ani Geedi aan ku tufo asagoo ra'iisul wasaare soo maray, aan iraa meel fariiso, gabar yaroo masaakiina oo maaragtay baadiye laga keena, iyadoo ari raacaysa Xamar iska timid oo garbaatile ku timid, inay saraakiisha disho, ayadoo wiil Mariixaan amar ka qaadanayso oo aan weligiis qubaysanin, qadaynin, ciil ka buuxo, gumaar ka buuxo, aan ku aarsan karin raganimo caadi ku aarsan karin, oo raba inuu shaati maarata ixtisaam iyo shabaab ku aarsado, haddana dowlad kugu noqday. Rag waa isdilaa, waan heshiiya, laakiin maaha inaad waddankan baabi'iso, inaad waddanka iibiso maaha, adoo wadaniid ku yimid oo adeegsanaya meel walba xaafadaada aa geenaysa qola ah. Come on, man, stop it right there, man, stop it right there. Waddankan waxaa laga soo maray. Waa kana marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Karar Dhoomay, waa agaasimaha guud ee batroolka, waa Mariixaan. Wuxuu u socdaa shirka ka dhici doona London 27. Inaad ku bannaan baxdaan aan doonayna. Amana Muuse waa maqluysaa. Dadka London jooga waxaan idinka codsanayaa bisha koowaad 24-teeda beeca ka dhici doona meeshaas Soma Oil oo ay joogaan. Waxaa ninkan kalena waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xasan Maxamed, waa agaasimaha waaxda shaqaalaha batroolka, waa Murursade. Kanna waxaa la yidhahdaa Cabdi Saciid, waa la taliyaha wasaaradda batroolka, asna Murursado waay. Fiiradi, waa laba Murursado ah iyo hal Mariixaana. Marka aan ku dhahayo M&M, M&M waa Mariixaan iyo Murursado la soo gaabiyey, waddankaan ma maamuli karaa. Marka waxaan codsanaynaa marka dadka jooga London, waxaa imaan doonaan London, ay imaan doonaan maaragtay, Ilahay kuma darade, 24-ta bisha koowaad. Halkaas waxaa ka dhici doona heshiis. Baarlamaan la isku hadlaya ma jiro, shacabkaa wax qabta, codkoodaa shaqeeya. Baarlamaankii waa la duulashaday, sharci aan jirinaa la baasgareeyey, nin hopeless basically oo maaragtay caddaanaa la keenay oo bangiga dhexe loo dhiibay oo Samuel u shaqeeya, ku xiray millionaire Russian ah, sida wararka aan ku helayno intelligencega inoo sheegayaan. Nimankaana waa adeegayaal kor ka ah Soomaali, hoosna ka ah rufyaamiin jaajinka ah. 27 miya? Bravo, isax qaar Allah ku siiyey Cabdixakiim Maxamed. 27 marka aniga shaqo kuma lihi, adigana shaqo kuma lihi, dhulkaa shaqo ku leh, waddankaa shaqo ku leh, waa kheyraadkii dhaxal awoowey. Adiga jaala Daarooda shaqo kuma lihid, anna jaala Hawiyaa shaqo kuma lihid, dagaalkeena shaqo kuma leh, isnacaabkeena sidixeena shaqo kuma leh. Waa dhaxalkii awoowe, dhaxalkii awoowe Mursaday Mariixaan ma iibsan karaan. They can't sell it. Waxaan codsanaynaa marka inaad joojisaan dadka London degan, communityga Soomaaliyeed, inaad joojisaan. Enough is enough. Waxaa enough ah waddan dimuqraasi ah oo xorriyad ka jirto, laba qabiil ma iibsan karaan kheyraadkooda whatsoever. Shanta Soomaaliya iskale, Soomaaliya la yidhahdaa annaga waxaana idhaasi maara qabiilkaa tahay, rag waa isdilaa waana heshiiyaa, laakiin ma anfacayso in khayraadkeena Etoobiyaan iyo qashin iyo Carab iyo kaniisa ay dalaal ka noqdaan. Waxaan idinka codsanaynaa marka oo ay idiin soo jeedin reer London, adinkaa meesha jooga, shirkaas nimanka ardaalada ah oo iibinaya dhaxalka awoowey oo qabayaalada ka urayso inaad maarata ka bannaan baxdaan. Waxaa jira marka shir kaleeto lagu qabanayo Davos meel yidhahda Switzerland oo loo diiday inay kasoo qayb galaan. Sababta loogu diidana waxay tahay in ciidamo dowladda ah ka tirsan ay ku weerareen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay ku dileen, in Baydhaba dad ay ku laayeen. Shirkaas shir waxaa waaye maalgashiga iyo dhaqaalaha adduunyada looga hadlayo. Qolo marka waxaa jira yidhaha maaragtay House Negris. House Negriska marka waxay u shaqeeyaan Farmaajo. Kuwa Farmaajo u shaqeeyo meel walbay joogaan. Marka qaranka dalka Soomaaliya wixii ka dhaco iyo dhibka ka dhaco iyo waxa ka dhaco Davos, bravo, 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 Davos walaalkii jiro Davos. Marka shirkaas rejectia laga saaray. Sababta looga saaray waxay tahay inay criminal yihiin, inay ku maqan tahay 52 milyan oo IMF iyo Bangiga Adduunka ay ku caddeeyeen. Lacagtaas marka ku maqan iyo xuquuq bini aadamka ay ku dheeleen iyo dadka ay laayeen, ay weliba ku laayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, shan nin oo maaragtay ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa joogo, aan beer lo uga deynin, dhibaato u geysanin, baabi'iyey, xabaal wadareed ku sameeyey, meydkooda la la'yahay, dadkooda loo diiday, telefonkooda dhacay lagu duugay, kabahooda lagu duugay, ayna ka dambeeyaan wiil yaroo wariye ah Fahad Yaasiin la yidhaahdo, oo asaga iyo Farmaajo ay ku ballameen dadka inay laayaan, ay baabi'iyaan, ayagoo hadafkooda ay tahay caburinta meeshay kasoo bilaabatay. Tijaabadii ugu horreysay, tijaabadii labaad waa actually tijaabadii labaad. Tijaabadii koowaad waxay ahayd hantidhowrka guud oo loo sameeyey sarab sniper uu soo shoot gareeyey, cunugii wadana uu iska qirtay dambiga qorta loo geliyey. Waa ka qaad walaalkii macan.
Hantidii la gudbinaya dilkaa. Marka dhibka taagana marka wuxuu yahay, marka haddii marka dadkaaga adiga aad ka nixi weyso oo caalamka uu ku yidhaahdo maarata dadkaagaa dishay nooma imaan kartid, waa wax macquula waay. Caalamkaaba dadka ka naxba, ayagu kama naxaan. Kan marka u guulwadeynayo ku raacaya marka oo dadkiisa ku leynaayo oo gurigaa galay waa Saadiq John. Waan la xisaabtamaynaa. Marka ma iga difaaci kartaa aniga Saadiq John? Adiga Saadiq John waa ninka dilay, laakiin Saadiq John amarka ninka siiyey waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waay. Waddankan wixii ka dhaco, haddii caawa dooro dhimato, Farmaajoa mas'uulka ah. Inuu marka dadka u diro, dadka ku laayo Baydhabana dimuqraadiyaddii ka socotay iyo shirki ka socday oo dad ku laayay. Hadeertaana ninkan xogeynta ah ee CID da haysta ay u xirxiran yihiin saraakiil masaakiin ah, waxba aan garabsanin oo Koonfur Galbeed ah, oo waagii ii hay dhihi jiro kale ay soo laabatay, ay dadku iska xiran yihiin. Qofka koronto ota oora ka badan ma xirnaan karo. Waa naasnuujin marka mariixaannimo soo laabatay marka xaafadiisa ku eg marka oo asaga gooni u ah oo dadka uu ku leynayo, asagoo uu maraayo qof cayayaana oo isna shaqo u diro dadka yidhahdo aye ordaha shaqadaas qabta, markii adaan dad dilaya. Laba sargaala ku dhima gaartay meeshan oo dekada Soomaaliya lagu dili gaaray. Hay-addii Turkiga meesha joogtana ay qadiyaan ka taagan tahay, gabar ay sheegatay meeshan ayada leedahay. Hadeertaan Dhulbahantaa lagu wareejiyey ayada markii lagu shaqaystay Dhulbahanta lacagaa qaatay. Xamdi la yihahdaa. Nin kaloo la yihahdo Jacfarna waa qabaa, asna xariif kaleeta ah. Intaa u dhaaf mayo. Adeerayaal, ma ka soo qayb galaysaan maadaama aad noocaas samayseen, musuq maasuqiina uu badan yahay, dadkuna allaysaan laydinka shiri la'yahay, wax shaqaynaya maaha. Marka laba wiiloo Mariixaana iyo hal ninoo maarata, laba wiiloo Murursada, hal ninoo Mariixaana kheyraadka Soomaaliya inay maanta iibiyaan, nacasnimay idin tahay. Marka adinka nacasnimay idin tahay. Maxaa marka dhacay marka la burburiyey intelligencega Soomaaliya oo la kala diray? Maxaa waddanka ka dhacay? Wixii waddanka ka dhacay waa idin daarayna. Marka inay muhiim tahay waddanka inuu intelligence leeyahay muhiim ah. Waddanka waxaa ka dhacay waddanka wax aan la arago la maqal. Waxaa waddanka ka dhacay nin baadariyo Kenyan inuu yimaado, diinta Kirishtaan ka dhex faafiyo. Intelligencega xooraami lahana waa la kala diray. Ninkaasoo maaragtay Kenyaan ah kusoo gala dhismo iyo waxaas inuu kusoo gala ka shaqeeyo. Ilaahay kuma daraado. Markuu ninkaa dhismaha ka shaqeynayay injineer kusoo galana, kadibna ay bilaabatay inuu diin fidiyo, asagoo marka diintaas ku fidinaya dad gaajeysan, calool baahan iyo codada dadaal yiri. Qofka hadduu gaajeysan yahay waxa waaye qofkii wax siiyaa iska leh. Waagii hore waxaan la dhihi jiray soosay joogaan nimanoo dhinac ay ku qoran tahay Ciise oo macaana dadka la siiyaa, dhinacaas cunuga marka la siiya kadib Masiixiyaa laga dhigaa. Waxaa jira barnaamij kaleeto oo indhafiiqis la yidhaahdo oo nin Afgooye jooga oo Jarmal ah marka dambe muslimay oo diinta fidinaya, kacaankoo jooga oo waddanka xuduudkiisa asturan yahay, meel walba ay xiran tahay, ayaa marka waxaa dhacday marka in ninkaas dhakhtar uu ahaa oo ku leeyahay indhaha dhaqan, wejiga ha dhaqin, si salaada asaga deyso. Waagaa marka si dadbanaa lagu socdo. Hadda waddankii xuduudka waa wada furan yahay, waddan xuduud furan waaye, qof walbaa soo geli kara. Qofkii soo geli kara markuu soo galo, waa ku salaam Maxamed bu. Qofkii soo geli kara wuxuu soo qabanaya Maxamed. Qofkii soo geli kara wuxuu soo geli kara. Arrimaha adaan rabaa inaan nooga dhacdo ninka Kenyanka iyo barnaamijkooda iyo anna videogan sii raadinaya. Maxamed, waa ku salaam, soo hayso barnaamijkan. Ilaahay ka sokow adaa nooga wakiila, adigaana walaalkeen ah, adigaana maaragtay yaqaana tiknikadooda iyo farsamadooda. Wadankii waxaa laga soo sheegayaa in nin Kenyaana uu yimid, ninkaasoo diinta Kirishtaanka fidiya, laba nin Finland inay ka imaatay oo wadaadkan Kenyaawi ee dalbeen, Kenyaawina uusan wax weyn.
Wareer Yusuf.
Abu macaan, mii maqashaa?
Oo ku maqlaa, brother. Yor.
Abu, waa fiicanahay. Barnaamijkan ninkan Kenyaanka ah oo waddanka soo galay oo maaragtay diinta Kirishtaanka fidinaya iyo wadaadkeena maaragtay Kenyawi oo laba nin oo Soomaali oo Finland ka timid kaniisad ku xiran ay soo dhoweeyeen sidii baadirigii wax u cafinaya, iscafis iyo doodo la socda arrimahaas. Ninkan Kenyaanka ah waddanka ku weyn yahay, qofka loo gaalaysiin karo, walaalo maaragtay aad u leedahay.
Yusuf, codkaada igu abo.
Okay, si fiican ku maqlaa. Ana waa
Yaabo.
Ku soco, waa lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa.
Kenya ma dad Xamar tagay, marka wuxuu barnaamij wuxuu u wada la yiraahdo macnaha hal is cafiyo, walaalka cafi. Barnaamijkiisa 4 maalin 5 maalin loo waday. Maalinta ninka waxaa dhaha guryaha laga baxo imaan. Marka Yusuf, waxaan odaga waxaan dhahay la is cafiyo uu dhahay guryaha cafiskan ku jiraan oo wax la cafinaya ileen dhiigaa la isku cafiyo.
Way ku jiraan.
Haa, dad nool la isku cafiyo mogta.
Haye.
Marka hala xiso macnaha dadka nool la isku cafiyo wax la yaab loo.
Sax sax.
Sida kale waxaa meel loo soo dhigay yaxaas oo tunka uga dhegan ri. Marka waxaan idhi Sheekh Kenyaago, walaalka cafi markaa leedahay walaalkaa tunka uga fuq maa dhahayd, haddaa tunka la isku dhegan yahay weli.
Waa arkay, wallah waa arkay.
Maxaa la is cafiyaa walaalo? Haddaaba maalin walba la is caynaa la is leeyahay kuwa annagaa hebel annagaa gumaysanay, hebel annagaa saas yeelay la is leeyahay. Maxaa la is cafinaa?
Waa adag.
Niyahow niyo laba qabiil ah waddankan niyo ku dhibaatada ku hayo waa Hawiyaha iyo Daarood.
Go ahead, go ahead.
Daaroodkuna haddaa inta u tagta tiraahdo walaalayaalow soo baxa, xukunka annagaa idin dhiibinana xukuma, ma ku qanacsano.
Sax, haye.
Wuxuu ku qanacsan yahay qofka Daaroodka ah inay ayagoo afar kafee cabaan ama kafeega u geyso. Aniga Yuusuf aan shaqeyno kafee uga geeyo habeenka xalaha waay inay laba kursi inta noo baneeyaan ayagoona xukuma xataa xataa ma rabaan ufahant.
Aad iyo aad.
Nin naagtaada rabo macnaha walaashaa kuma qancaya mugta.
Sax.
Qofka Daaroodka waddanka in madaxweyne uu ka noqdo oo waddanka uu habeeyo oo dadka xukumo oo raaciyo loo noqdo ma rabi.
Sax.
Wuxuu rabaa ayagoo afar inta meel soo fadhiistaan kafeega in u gegeyso, markaas sii socotaan leeyahay seen uu leeyahay seen leeyahay seen leeyahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Ani adi laba nin oo Tanzania oo ciyaalka xaafadda walaalo ah oo ani nafteedan ku aaminaa.
Hadda isma
Markaa fiirisa marka ma moodaa marka adi hadda saan u hadasho oo aa wax walba saan og tahay inay ku tixgelin, ani adigna tixgelinin oo ay tixgeliyaan dhowre dhowre Farmaajo adeerkiisa inay ka jecel yihiin.
Brother, horta dhegeyso. Soomaalida waxay dhahaan naag tusaale laguma socoto, laakiin naag wax tusaale lagu socoto ayaa u fiican. Way haystaan naagaa Soomaalida. Gabar Hawiyaha ii timi waxaan gabar qurux badan ay ahayd. Maraadda intiisaa isku fiirsa waxay tiri abow Dhulbaanto mu ekiyo.
Marka sideen marka waxaa leedahaa maaragtay walaalkay waxaa leedahaa.
Fiiri. Maya, aan ku dhamayo.
Go ahead.
Gabadh hadalkeeda meelaan ku qortay, bal gabar Hawiyaha ee Dhulbaanto naf ka doontay ee Dhulbaanto mu ekiyo qalbiga ka dilintaa sooma oo u dhamaataba. Gabar oo ayaan kadib gabar Daarood xaafadda igu timsaa u sheekaysan waxaa Angelina Jolie ogtahay.
Sax.
Markaas inta xanaaqday tiri waryaa waryaa, anigoo gabar Majeerteen Cusmaan Maxamuud miyaa Angelina Jolie gaash xuntaa malaasan u ogtahay. Bal fiiri labada gabdhood meel kala joogaan, fiiri nin yahow.
Haye.
Adiga hadda nin Hawiyaha tahay, laakiin nin yahow mashaakilaa ku haysto, mashaakil ku haysto waxaa waa dadkaadii ayaa 100 sano ka horeysa.
Haye. Sax.
Hadda marka dadkaadi adiga kugu qoslaan, wuxuu ku leeyahay ninkan maxaa waa qabiil qabiilkuu wada iyo wuxuu sheegaya iyo macnaha buwaagtan la soo baxaya iyo ninkaasaa meesha jooga iyo wuu kula yaaban yihiin.
Haye.
Hawiye waxaa ka raaya nin Caliyar la yidhaha, Caliyar Cali.
Soo waray.
Koo ceyr oo Farmaajo uu raashin ka dhamiyo.
Ha, Cali jab ku jira, ha.
Aa ninkaasaa ka raaya Hawiye. Wuxuu uga raayay malaha nin wuu soo ogaaday oo naga way aragsan Hawiye ninkaasaa naga yaqaanay adiga. Marka ta dhago ka laabto maalin walba waxaa soo qoraa Farmaajo oo u haysaa iyo Daaroodka iyo ninkan Hawiyahaagu xanaaqsanay kusoo qoraan.
Haye.
Marka dambe hadda asagaa la amaanaa soo moyd Yusuf.
Ya.
Waxaa arkaysaa dhoorayaal Habar Gidira oo dowladda mucaarad ku ah Caliyaal Cali Caliyara Cali u camirayo oo dhahay walaa nin raga nin kelmada taa. Yacni dowladda lagu yahay baalka oo ninka Daaroodka madaxda ka ah raashinka kii u karinaya mucaarada waxaa waye madaxa lagu sidaa ilaah naa qaadan leen maxaas ka war. Marka Habar Gidirta waxay ku qanceen hadda raashin kariye.
Haye, seen uga saarnaa marka?
Gudoomiyaha degmada
Seen uga saarnaa?
Gudoomiyaha degmada mid Saleebaan laga Ya.
Seen uga saarnaa?
Habar Giirtu waa mudaaradeen.
Sideen?
Sawiro Abgaalka waa aragtay Taabit oo Farmaajo la shaqeynaya sawirihiis soo saarteen. War waxaan Hawiyaa dad dhinto waa nin.
Baba wanaa ku dhahaya baba.
Sidee ana xildhibaan Duduble aan ku jeclaa karaa? Macnaha xildhibaanka Duduble iska bilaab, xildhibaan waa wasiir Duduble, sidee ku jeclaa karaa oo Farmaajo la shaqeeyo, Farmaajona aan ku nici karaa? Caqliga Habargiir Abgaan ku shaafiri. Yuusuf Garaada macnaha wiil balal dhaha, wiil bal wasiirka arrimaha dibadda oo Farmaajo ah, wiil balal lee. Hadhowna waxaa arkay kiyo Farmaajo caana. Yuusuf, Habargiir Abgaal maxnad ilaa cirka soo tuuro waay, maxnad ilaa cirka soo tuuro waay. Mursadahan hadda aan macnaha la haysto oo khayraas lagu mucaaradayo aa ka nasabsan, wallahi wabillahi tallahi, wallahi billahi tallahi ku dhaamo sababtaa.
Laskuma haysto, laskuma haysto.
Mursadaha fiiri, hadda waxaa jira mursada dowladda mucaarad ku ah. Asa waxaa arka Soo gala dowladda mucaarad ku ah oo leeyahay ani dowladda mucaarad ku ah, qurun waaye, waxay wadaan.
Waa buuxa milyan. Milyan.
Asa kuwa Habargii Abga hoos waxay ugu soo qorayaan maqaar haye, maqaar haye, waa kibirtimaa. War ninkan dowladda mucaarad ku yahay noogiyo, acuudu billah, adig maa sii caanay haddana beri mucaarad. War inuu dadkii ku dhaco waa dadkan imtixaan waaye. Yuusufow, waxaa waaye niyahow, Ilaahay baa noo maqan kowdhe aniga, laakiin Hawiye dambe bini aadam maan kuwa Yuusufow.
Abo. Waa dareemi karaa. Marka ciidanka Soomaaliya raggaan hadda iibsanaya yaan caddaanka u keenay waddankaana annaga aan leenahay. Midaan kale qofka waa kicinayna, waa suurdayna, waqtiga qaadanaysaa, waa jajafayna. Anugu hadda ama waddankan iyo maaragtay iyo isaga xaafadiisa iyo xaafadda mursadaha ah inay kheyraadka dalka iibsadaan oo maaragtay maalin cad ay ku iibsadaan ay marayaan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Niyow, aniga waxaan leeyahay mursada wuxuu cuni karaa, Mareexaan buu cuna mursada.
Ya.
Mursada waxaan leeyahay waddanka waa la wada dhacoyaa, Farmaaja dhacoy, Mareexaan wax ka dhacay idinka ma fahan. Wax alla waxaa dhici kartiin dhac, wax alla waxa fiiri walaalkii waxaa kuu sheegaya, fiiri, waxa mursada oo dhaco gubtuu kuu geynaa mugta, gubta Xamar le mugta iyo Ceelbuur kuu geynaa, dhib male. Laakiin alaab loo wada la raraaba jirtabe, maxaa macnaha maaragtay Yuusufow, Yuusuf walaalkii.
Waa ku maqlaa bo.
Hadda caawa mid igu qor walaalo. Nin siyaasi Oo Hawiyaha jecel yihiin la dili doono, Xamar lagu dili doono, ma fahamtay?
Maxaa kaa qoran caawa? Macnaha waxaa ka wada Xasan Sheekh dili rabaa iyo maaragtay iyo ragga muhiimka ah iyo shariifka qaran ha see loo dili rabaa marka
Gacanta inay soo xasi kugu meel ku sugaa inta soo mara gacanta inay qabato waa laga yaabaa Hawiyaha in, laakiin horta xashiiqa loo in la dila rabaa, been kuma sheegaa ninkan.
Haye, yaa dili rabaa?
Caqli Mareexaana, caqli Mareexaana saas.
Oo alaabtii salaad gabar camal ah.
Hawiyoo haysto baalkii oo haysto 90-kii, Hawiyoo haysto meeshaan yidhahdo baalkii maxaa la yidhahda Keysanay.
Ha.
Meesha la dhihi jiray, xaafadda la dhihi jiray Kaara marka la dhaafo nin waxaa la dhihi jiray Gubadle, Gubadle.
Caleemihii.
Gubadle. Gubadle, Hawiyo Gubadle.
Gubadle, ha.
Afar ciidan oo wata Morgan waxay ka baxayaan Balcad iyo Yilwili ase Gaalkacyo warar ku yihiin. Hawiyinu haystaa Gubadle, aqliga fiiriya. Macnaha marka Xasan Sheekhay raba inay dilaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, aniga sirdoon kale ma adeegsado, waxba ma haysta, anaa sirdoon isku ah, ma fahamti? Hadalkayga meel ku qora. Ninkaas ha taxadaro, ninkaasay rabaa inay dilaan. Hadday u suuro gasho marka inay dilaan, macnaha Soomaali waa kala guurtay. Ayagu waxay isleeyihin inta dishiina aamusan Hawiya.
Haye.
Yani dhooreyaashan laba maalmood ka xishooto, moogtahay inay u malayaan dameer ay leeyihiin, ay ku malayaan.
Waa oga oga lafkooda kugu xaanaya oga.
Hadhow markaa ku gacan fududaatana waxay ku leeyihin ba'a ba'a ba'a, macnaha Soomaali ma walaalo Soomaali maxaa dhahay markay ku waalaan wajina kugu rido.
Niyow, fikirkaaga waa horaan uga hadlay aniga mar oo la geli jiray guriga Cadda.
Wallahi waa la diri rabay, billahi tallah.
Guriga Aadacadda mar uu geli rabay oo dhaheen shabaabaa ku jirtaan, waxaan ku iri waa faalkaa sheegay in maaragtay Xasan Sheikh la dilaa la rabaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda nimanka inay diyaarsan yihiin, balgo'aan ka sugiyey inay diyaarsan yihiin oo maaragtay ammaankoodana ay sugtaan. Waa u sheegnay, waana sugan doonaan.
Hadduu dilana masii joogaya 2 saac, believe me, 2 saac masii joogaayo.
Asaga kuma
Haddeertaana
saas ma ku fakeraya buu inuu dilou rabaa. Waa geed gabgabla ah, geedka horta mogta adiga indhihiis maaragta baabaalayaashii turfutoolayaasha baabuurta rari jiro waa mafahant.
War waa fulaya, wuxuu rabaa inuu ku dilo nin kaloo Hawiye ah oo especially Habar Gidir ah. Ninka Habar Gidir markuu Xasan dilo, isku dhac dagaal Habar Gidir Abgaal meesha ku dhaco, magaalada uu buuq ka dhaco, buuqa markuu dhaco kadib uu yidhahdo dagaalaa dhacay, doorasho ma qaban karno. Hab kastuu ku raadiyey dagaal, waa laga diiday dagaal, waa loo qaboojiyey. Guriga Cabdishakuur waa loo qaboojiyey, guriga Senator Cabdi Geedi waa loo qaboojiyey. Nimankan ma dhaqaaqi karaan 1 kilomitir oo nidaam duuliya ma ku shaqayn karaan. Balaanka ugu weyn ee hadda wadaan waxay tahay in dadka la isku dilo, qayb iyo xukun, dagaal uu dhaco, la yidhaahdo doorasho ma qaban karno. Marka maadaama doorasho qaban karin waa ku darsanay. Laakiin ammaankiisa Xasan Sheikh meeshuu degan yahay hadda ma imaan karaan, qof dhawaan kartana male, ma garata?
Ma fiiri, nin laba gac waxaa lagu xasi qaabka loo dili rabaa hadda kuu sheega. Yusuf hay fududaysan, halkii hay fududaysan asdin dinos.
Wallah kuma fulaysan waa fikirkaaga wallah.
Wallaahi oo bilaahi oo taa hadda dadweynaha Soomaali laba shay, laba meel ku dili rabaan, laba qaab ku dili rabaan, saddex qaab ku dili rabaan. Horta number one, horta in la sumeeyo kow, martaqaanta loo sameeyo, la sumeeyo kow. Yacni sun waxaa loo keensaday qof 5 maalin kadib uu dhimanayo. Xasiiq waxaa leeyahay iska ilaaliyo muufadiisa ee duqdiisa u dubto, ha cuno qamar iyo saaro meel kale ka cuno.
U sheegaya aniga eraya, aniga qofnaha salaamiga jinnaha ka cunin, hana u tegin eraya.
Lambar laba waxaa lagu dili rabaa, lambar laba lambar laba waxaa lagu dili rabaa,
Waa ku horeynaa ko adiga waa ku horeynaa.
lambar laba, Yuusuf, waxaa lagu dili rabaa walaalkay meel asaga oo joogo waxaa laga samayn rabaa isku dhac.
Waa ogahay, waa waxaan ka fikirayo, sax.
Laba dhinaca isku dhac camal laga sameynaa, qaabkaas xabad wiifta lagu dili rabaa lambar labo.
Sax.
Lambar saddex waxaa lagu dili rabaa fal argagixisnimo oo Shabaab lacag lagu siiyey oo loo adeegsan rabo. Jaa Shabaab lacagta waa la siiyey, waa loo shubay lacagtii. Saddexdaas arrin ha la ogaado.
Sax.
Dinos baa yidhi, Dinos baa yidhi, Dinos baa yidhi, Dinos Ilaahay baa la safan, nin maskiina oo qalbi fiican waaye, waxyaalo badan uu og yahay. Waxaan idin sheegay qaata sun isku dhac beeneed oo xabad wiiftaa dishay ah iyo waxaa lagu dili rabaa argagixiso. Saddexdaas ee si toos looma dili rabo. Marka ninkaas haas ilaali.
Wuu ku maqlayaa, wuu ku maqlayaa, maalkaana way gaari doonaa kulligood, wana fiirsadaan. Walaal jiraa tahay inuu iska ilaaliyo xataa salaanta, inuu iska ilaaliyo salaanta xataa raashinkooda intaba.
Dadkaan maxishoonaya
Aad iyo aad ku salaamaya. Waa kaasaa Dinos, xaasid maahan, nin jiro waaye, shaarkiisuu nadiifsanaya, jalhawiya cancanaantay yaa loo arkay ninka nin xun inuu yahay, laakiin shaarkiisuu nadiifsanaya.
sida Yuusuf ah. Allah
Marka ninka anaa idinka badiya oo walaalkay wallahi wuu idin jecel yahay jal.
Yuusuf, wallahi ma wallahi ma Allah gabadhan qaba ogaadan way tahay, laakiin kalama qabiil iyo waxaas kala jecla gabadhan. Wallahi iga maahan billahi taala.
May gabadha kama hadlin. Fiiri, gabadha kama hadlin aniga, waxaan ka hadlay adiga qof ahaan kuma yaqaanaan.
Shaarkii
Waxaa always canaanataa Hawiyaha adigoo shaarkaaga nadiifsanaya.
ha
Marka caraadinay kaa tahay, ana caraadinay ka tahay, aniga waaba igu naceen ba hadda, waa aaday igu naceen. Waxay rabaan dhoorro rabo Xasan Sheikh inuu dilo inaan iska dhaafo, dhoorro rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dilo, dhoorro raba inuu Fiqi dilo inaan iska dhaafi rabaa.
may
Marka dadka maarata waxgalka indhaha dadka tuura inay dilaan inaan iska dhaafi rabaa marka annaga waxaan leeyahay
war Hawiye waa iska oromo. Yusuf saaxiibo, noolo noolo yaa wallahi billahi tallahi. Hadda raashin marka soo cus raashin cuno iska dhigaxta raashinka waa iska tiiri hadda waan ku laabto.
Abu wallahi, I love you with my heart. I salute you.
Waa Allah Allah
Raashinka iyo cun walaashayna waa salaamaya, wiilka waa salaamaya, aad iyo aad idin salaamaya.
Allah Allah ayo.
Kaas wuxuu ahaa walaalkay Maxamed. Maxaa ka taqaanaa Maxamed Yunus? Maxamed Yunus waa nin naxariis badan, bini aadan ah. Waa nin walaalkay isnaqaana, isku naqaana, keerin ah, ka naxaya dadka bini aadanka, bezani ah. Waa geesi tol waayey. Qofka markuu geesi yahay, ninka Hawiyaha ayagaa dila, ayagaa ayaa u soo dira. Weligaa ya Allaha haddaa aragta ninuu Farmaajo ammaanayo, ka siko, ninkuu caaya raadso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. I love you guys. Take it easy.